Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ugu qabatay munaasabad mahadnaqa iyo abaalmarino ay ku guddoonsiinaysay qaar ka mid ah warbaahintii kala shaqaynaysay muddadii ugu dambeysay baahinta barnaamijyada kala ah Waa Dantaadee Baro Dastuurka iyo Fariinta Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu ku jiray telefishinka caalamiga ee Som News. Munaasabadaas oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana ay ka soo qayb galeen wasiirro, guddoomiyeyaal, agaasimayaal guud, suxufiyiin kala duwan oo ka socday warbaahinta Somaliland, mas'uuliyiin iyo howlwadeennada wasaaradda madashu gaarka u ahayd, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadashay oo faahfaahin guud ka bixisay muhiimadda madashan agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa oo welina gacanta ku haya fidinta barnaamijyada fariinta dastuurka iyo Waa Dantaada ee Bara Dastuurka, oo uu ugu sarreeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo howlwadeennada kala duwan ee ka socda wasaaradda warfaafinta. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maamulka Horn Cable TV, Sahan, Som News, Hargeysa African Arts oo ah qolada shaashadahaas mas'uulka ka ah xabadda saamalkii halkaa inooga taa.
Intaasi kadib iyaguna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo badankoodu ahaa kuwa doorka ku lahaa hirgelinta baahinta barnaamijyadaasi.
Waxqabadka wasaaraddiinna ama wasaaradda golayaasha iyo dastuurku wixii ay qabatay, waxaan filayaa intii wasiira soo martay, inta wasiir Maxamed Xaaji uu qabtay inay ka badan tahay wixii hore loo qabtay. Maxamed waanu wada shaqaynaa, nin howlkara, nabadda ka shaqeeya, wax badan oo dalkan had iyo goor niyadda ku hayana weeye. Isagana waxaan leeyahay waajibkaagii baad gudatay, Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Hawsha dastuurka ee Bara Dastuurkaaga iyo barnaamijyadii kale ka sii farcamay iyo xaruntii barashada dastuurka iyo fidintii dastuurka meelo badan aad gaadhsiiseenba waan idinku bogaadinaynaa. Annagu komishan maamul wanaag ahaan waxaanu ugu jecelnahay wasaarad iyo ama hay'ad wax ka mida mandatekeygii ama waajibaadkii ay u xil saarnayd fulisay oo ka soo baxday.
Dhacday runtii meel wanaagsanna hadda waynu maraynaa. Ammaanteeda waxaa iska leh from beginning to end, marka laga bilow ilaa dhammaad, wasiirka sacabka u tuma. Isagaan ka seexanin, isagaa nagu dhiiriyey, isagaa nagu dabagalay, isagaa had iyo habeen annaga ka hadhin. Runtii maantana meel fiican soo gaadhsiiyey, ilaa haddana intuu ka bilaabay meel cidlaa maanta dadka ay u soo jeesteen. Annagu qalab meesha yiilay ayaanu barnaamijyada ka sii daynayna. Shaqadana waxaa lahaa ragga kameramaanada, ragga wax soo saarayay ah reporterska ama presenterska barnaamijka iyo producerska, ragga sharciyaqaanka iyana sharxayey. Intaasoo dhammiba runtii waxay qabteen kaalin wax ku ool ah oo lagu ammaanay. Maanta halkaynu maraynaa waxay toonta dareenkii waynu gelinay bulshada, dareenkii wuu galay bulshada ahaa in dastuurka la barto.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday isagoo mahadcelin ballaadhan u jeediyey cid kastoo kala shaqaysay barnaamijyada iyo hirgelintooda wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Dhawada la qiimeeyey waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland hay'adaheeda kala duwan iyo warbaahinta iyo sida dadka wax loo gaadhsiiyey. Annagu waa idinka maqnayn, laakiin haddii aa wasaaradda warfaafinta number one annagana siiseen, horta waa idinka mahad celinaynaa. Laakiin waxaan san leenahay, war number one-ka idinkaa lahaa qaybtiina warbaahinta ee waxa weeyaan wasaaradda iyo tiifiyada madaxa bannaan intaba, saxaafadda madaxa bannaan, waayo idinkaa ummadda gaadhsiiyey, taana waa idinka mahad celinaynaa.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.